Maama, magacaaga? Qofka dhintayna? Susu maama, ada wareysi ada aan kaa qaada iisoo.
Xaruntii hargaha iyo saamaha iminka waa xarunta ay ku howlgalaan guddiga qaran ee gurmadka degdega ah, waxaana lala tacaalayaa weli isku baadigoobka qaar ka mida dadkii eheladoodii meydkoodii waayey iyo kuwo kale oo eheladoodii ay dhinteen oo duugay, laakiin la diiwaangelinayo khasaarada soo gaartay halka ay gaarsiisan tahay. Ehelada qaar oo aan su'aalo weydiiyey ayaa ka hadlayay dareenkan xanuunka badan sida uu u saameeyey.
Cabdullaahi Xuseen Cumar aa la dhahaa.
Haye.
Subaxii Sabdi ay ugu dambeyday.
Haye.
Habeenadoo jaamacadda dhiganay oo ka soo baxayna 4 daqiiqo kadib qaraxa dhacaa lee yiriyey.
Haye.
Nolol iyo geeri midan haayo male. Hadduu nool yahay Allah iisoo iftiiniyo, hadduu dhintana Ilaahay qiyaamo igama hamaajiyo. Marka saasaan dhihi lahaa.
Halkan maxaa ka soo doonta marka maanta?
Halkan waa laysoo yiri meeshaana wax lagu fiirinayaa, magacyihii dadkii maqnaayaa la raadinaa lee yiri, meesha saasaa u imiday.
Meeqa sano jir uu ahaa?
Ilmaha 19 uu jira, laakiin 20-ka ilmaha u qalmo u ahay.
Maalinta qaraxa ilaa hadduu maqan yahay?
Ilaa haddan waa maqan yahay, nolol iyo geeri midan ku haayo male. Ilaahay weyne waaxida iisoo iftiiniyo.
Markuu baxay intuu aada ku yidhi?
Jaamacada u aaday.
Waxaan ka mid ah dadkii dhibaatada aafada ay ka soo gaartay qaraxii Zoobe. Waxaa iga dhintay wiilaan dhalay oo 22 jir ah, Axmed Maxamed Axmed, Axmed Kaluun loo yaqaan.
Halkani waa goobta lagu diiwaangelinayo liisaska dadka maqan, isla markaana kuwa la hayo meydadkooda lagu baarayo. Dadka qaar weli waxay raadinayaan eheladoodii oo maqan, waxaana soconaya dadaal gurmada oo weli si xooggan loogu jiro qaabkii dadka la isugu raadin lahaa.
Noogu xanuun badnaa shalay wuxuu ahay baaba ayaa noo imaaday, wuxuu noo sheegay laba wiil iyo walaashood oo caafimaad uu soo waday, labadii wiil oo jaamacadda dhammayn rabto iyo gabadhii oo caafimaad loo soo waday, saddexdaba inuu meesha ku waayey.
Haye.
Kiis kaloo waxaa dhacday maamo oo meesha wax ku gadaysay, ayadana iyo labadeeda gabdhood oo soo booqday, saddex gabdhood soo booqday iyo maamadiina inay meesha ku dhinteen ayagu. Labada kiis oo noogu darneed shalay waa labadaas kiis, haddana wax kiis ma hayno. Waa mahadsantihiin.
Guddiga gurmadka xubno ka socday ayaa goobta soo gaaray uu ka mid yahay guddoomiye Shirwac, waxauna warbaahinta la wadaagay qaabka ay u maareynayaan dhibaatada dhacday iyo musiibada intaba.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ka gurmanaya oo raba in walaalahood muxuu ahay ay gargaaraan. Waa wax Soomaalida lagu yaqiinay waayahan dambeetana dhaqan wanaagsan noqotay. Marka qof kasta oo dadaalkaas ku jira, anoo guddiga magaciisa ku hadlaya, ayaan u mahad celinayaa meel kasta oo adduunyada uu ka joogo. Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahay inta aanan munaasabadda u gelin, wixii aad noo keentaan, aad soo dhiibtaan ee ku soo dhaca muxuu ahay xisaabaadka gadaashayda ku qoran oo aan rajaynayo in aad muxuu ahay miidiyaha aad gelisaan dhammaantiin ama gacantana loo kaga keeno, waxaan ballan qaadaynaa inay gaaraan dadkii dhibaatadu ku dhacday.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.